Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta janalada. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, maasha Allah. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa insha Allah dhiirigelintii iyo codsiyadii ugxaanta raadinteeda, kobcinteeda, daryeelkeeda. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Mar walba waxaan idin dhahaa wadada loo maraa waryaalaa, warsan iyo weersan. Welcome. Haye, ugxaanta horta dadka way dhibtay, gabdho badan way ka qaylsiisay. Howlayna u baahan tahay, barashay u baahan tahay, Allaha hagaajiye, kobcinay u baahan tahay, la shaqayntii oogadaaday u baahan tahay, information iyo ogaashay u baahan tahay. Ilaahay baa wax og. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, dhageysi wanaagsan. Welcome. Maxaa horta okay oo la sameyn karaa? Maxaa okay ahayn oo la sameyn karaa? Dabcan xoraa tahay, even haddaynan okay ahayn, laga yaaba inayna okay ahayn ama aynaba ahayn, adiga waa ku dhaqaaqi kartaa, xoraa tahay. Laakiin sida lagu sheegay, bacrimis ku raadi ugxaantaada okay maaha. Qalad qalad laguma saxo. Haddaadan ugxaameynin waxbaa qaldan, qaladkaas in la saxaa muhiima. Okay, barnaamijka intaana gudagelin, hadaayo waxaan soo galay qolka VIP da. Kaaraa yaalo, laba kaara infact yaalo, midaa soo socda, midna wuuba yaalaa. Kaarka reer amazon.com wuu yaalaa ee daryeelka caadada, ugxaanta, dhaladhalada, hormoonka, nadiifinta burooyinka. Soo qaado daryeelka, waxaan ku hubsanaa insha Allah. Idinkaa dhahdee noo saafa arrinka qolkaaga ila share garee. Intii aan idiin dhigay waaba idiin dhigayba, intaana weli idiin dhigina waa idiin soo socdaa ee soo dalbada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa ugxaanta. Dabcan daryeelka aan diyaariyey ee specialka ah ee Team Blue Diamond ugxaantu quseeyaa naftirkiisa. Ugxaantu waa muhiim and muhiim and muhiim. Koriimada way joojisaa, wayna damage-owdaa oo waxay noqotaa unhealthy. Sidoo kalena waxaa ku dhaco suspended ama way baaqataa, ma bugto mana daciifin, ishas way baaqataa bas, ama way kaa dhuumataa. Qofkaanan jadwalkeeda baran, test iska qaadin, waxaa laga yaabaa wax walboo kuu saxan inaa gabto, sababtoo ah waqti yar oo kooban ee kuna soo baxdaa kuna dhimataa. Raggaa la qaatay oo 3 beri gabadhii jirkeeda uu caafimaad leeyahay ay ku dhex noolaan karaan. Dhaqaatiirtana waa soo weydiin kartiin. Laakiin ugxaanta ugxaan ugu caafimaadka badan sida la sheegay 48 hours mise 2 days ama 2 maalmood bay kafkaaga ama gudaha raximkaaga ku jiri kartaa. Badidooda 24 saacadood. Gabadhii bilaa nafaqa ah kaba yar. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in la dhaho adi si caadiya ma u dhali kartid, toos IVF u aad. Maxaa loo yiri caadi muu dhali kartid, toos IVF u aad? It's just saadaasha ugxaantaada inay iyow dhimato. Ugxaanta waxay sameyn kartaa hard ay noqon kartaa ama way adkaan kartaa. Layero badan ay leedahay, isisaar badan ay leedahay, way reject gareyn kartaa inay uur noqotoba. Very clever. Taas waa IVF ta cirbadaa loo dhexgeliyaa dalaq. Caadi waxba loogama qaadi kara. Cararayaal maskiine oo ishaaduba qabanaynin oon tabar badan lahayn, yes, ha badnaadaano tiradooda, laakiin taya male, like xoog ay ku dhex galaan ma laha. So ugxaanta markay bilaa nafaqa tahay ma ongolaba inay penetrate ku sameyso, inuu dhex galo ma ongolo cararayaasha. So way jirtaa some argument ama dhaqaatiir ku murmo ugxaanta ukunta select sperm oo healthy ah, laakiin is oo la nasiib, Ilaahana naga og, waana nasiib. Marka adigaba isweydii.
Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa qof dhex dabaalanayo, jimicsi, farxad, hurdo, everything lagaa rabay. Xataa da'da kuu hiilinayso ma wada nihin. Daday da'du haysaa, daday bilaan nafaqa haysaa, dadaa carab badan la joogo, dadaa confuse, dadaa kurbaysan, Ilaahay waa kurba fayde, dadaa dhafro, dadaa siyaabo badan jirkooda ay kaga durugtay daryeelka, ilmana rabo, Allah baxshee. So ukuntana way howlo badan tahay. Marka in test dhakhtar ahaan layska qaado oo la ogaado ugxaanta caafimaadkeeda, wadaday soo maraysa ma furan tahay oo dhuumanka makaanka ma furan yihiin, horta ma ugxaameydaa bil walbe, caadadu ma kuu saxan tahay, ukunta aada ugxaameydo sizekeedu waa intee, ovumka ama godka cabirow leeyahay. So aad waxaa loo ammaanay 18, 19, 20, 21, 22. Wixii ka dambeeya oo kasii weyn waa fuunda la yiraahdaa. Wixii 18 kasoo hooseeyana waa small. Ugxaanta waa daciif. Waa maqasheen amaleyna kelmadaas, ukunta waa daciif, ukunta waa daciif mar dheexaa. So yeah, ukunta la rabana dabcan waa ukun caafimaad leh, like healthy ah. Okay, so aqoonta jirkaaga baro marka lagu leeyahay waa howl. Hadduu jirku iska shaqeynayo, Ilaahay amarkiisa, caadadu ay saxan tahay, caado fiican oo healthyana ay tahay, dhuumanka makaanka oo nafisan ay furan yihiin, hormoonkoo dhan saxan yahay, Allah baxshay, uur qaadistu sahlan tahay, maba layska wareysteen danahaan. Raadinteedii, barashadeedii, daba socodkeedii, dhakhtar wareysigeedi, maba layska wareysteenba. So wareysigan waa dadka ay ku adkaatay. Dabcan daryeelka idiin diyaarinayo ama qaasidii kugu diyaarinayo inta aan la shaqeeyana waa waxa u baahan tihiin ama jirkiina aan ku qiyaasay ama adinkaba aad cabirteen in loo baahan yahay. Allaha bogsiya. Marka maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Dabcan inaad dhakhtarka ka ogaataan way fiican tahay. Haddii lays dhaho ugxaanta waa daciif laguba dhahayna, waa markaad u baahan tahay daryeelkan aan kuu diyaariyay, Team Blue Diamond. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Inaan hore usii soconno maahane gadaalna marnaba maya. Mararka qaar waxaa idin dhahaa daryeelkan oo wacan oo wanaagsan oo haddadan diyaara ku dhaqaaqo doono, cunisteedii, barashadeedii iyo bilowgeedii, kaydsigeedaba. Hadhow haddii kale waxaa laga yaabaa in laga waayo onlineba. So taasna ku talagala. Amazon.com soo rooro, Amazon UK wax yar aad ku kala duwantihiin isha riirkeeda ah gaaraan idiin fahansiinaya, laakiin everything is ready, alxamdulilah. Okay, ugxaantu hadday daciif tahay maxaa talaa? Dad dabcan Allah baxshee, conceivingka ama uur qaadista way adkaataa. Okay, hadday hore u dhimanayso, markay kasoo boodo ugxaansidaha ee hore ka dhimanaysa, maxaa qaldan? Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa gabar walba gabadha kale intay ka nafaqa yar tahay ama ka nafaqa gaaban tahay, ugxaanta ciyoobay ka dhimataa. It's just like nin raga oo caafimaad leh oo xayi oo okay ah, laakiin cararyaashiisa ma shaqeynayaan. So taasna gooni uga shakeysan doono insha Allah. Okay, haddii uu dhakhtarka dhaho ugxaantan wax faa'iidaaba maleh, maxaa talaa? Like wuxuu arkaa godad eberah oo wax ugxaan lahayn. Dan dabcan inaad jirkaada ka shaqayso, nadiifido, sifaydo, kobcido, nafaqayso, muddana aad u sabarto unbaa guusha lagu gaari karaa biidnillaah. Okay, ugxaanta inay diyaar tahay ood ugxaameynayso maxaa lagu ogaan karaa? Dabcan adoon testiga kaadida iska qaadin, jirka wuxuu sameeyaa symptom, ovulation symptom. So hurdada, dareenka badan, dhaladhalada, naasa dararka, mindhicir xanuunka, waxaasoo dhan iyo qoyaanka badan iyo waxaasoo dhan wuu leeyahay. Mararka qaar appetite-ka furmaa, cuntadaa laba liqe, emotionka xataa wuu taabtaa. Gabdhaha qaarkood waa highly emotion, codkooda naxoos, jirkooda dhandaal. Xataa haddayna caadada kugu dhicin, ugxaanta symptomka way soo tuurtaa. Adiga dhanaa qasmaysid. Hadhow markii aynan soo bucan karin ama soo dhalan karin, way kugu dhex baaqataa. Dadka qaarkood markay PCOS haystaan waa ama polycystic ovarian syndrome, ama jirka inuu koriyooba rabaa ugxaan, wuu kaa gariiriyaa. Waa sida inay caado kugu dhacdo markay rabto uu jirka kaa gariiriyo, haddana ayna kugu dhacaynin.
So think about it. Ugxaantaba way soo tuurtaa symptomka. Way jirtaa gabdho caadaba ku dhicin, haddana symptomka arki karo, testiga xataa positive oo tusi karo. Hadhow waxay dhahaan confuse, caadaba iguma dhicin, xaggee ugxaameynta ka keenay? Ilaahay baa naga og, laakiin jirka inuu ugxaameeyo rabi lahaa, laakiin tabartii ma leh, tabartii uu ku korin lahaa ma leh. Waa adoo hadda lagu yiri cunto kari, laakiin jikada wax cuntaaba aynan oolin. Waa iska dhex istaagi kartaa, weelaa dhaqdhaqi kartaa, gidaaradaa dhaqdhaqi kartaa, waxbaa kala xaxareyn kartaa, jikadii waa dhex taagantaa, laakiin cuntadii ma kari kartid. Hormoonkana waa saas. Haddaadan adigu farxad iyo nafaqo iyo wax walba u roon aadan la imaanin, intuu ka keenaya tabartii? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. I love you so much. Waa xilligii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta qolalka hoose. Dhiirigelintana si guud u dhagaysta, daryeelkana insha Allah la dega. Haye, iska ogow, waxaa laga yaabaa in haddii aad dhaqtar u tagtay, ugxaantaada soo ogaatay inay waxtar leedahay ama healthy ay tahay, bil walba aa ugxaameydo. The only thing ee kaa haysta ugxaantaasa waxay tahay laga yaaba inaadan haleelin. Okay, haddii aa haleesho, caadadaadu saxan tahay, ugxaantaada healthy tahay ama ay korsan tahay, hormoonkaaga u shaqeynayo, everything meesha laga raba tahay. Dabcan ducada ha iska iloobin, duceyso, Ilaahay bari, Ilaahayna owlaad kheyr qabto saalixiina kaaga sarrifo. Haye, daryeelkaa idiin diyaariyey Team Blue Diamond waa daryeel quseeya ugxaanta, dhaladhalada, hormoonka, nadiifinta riximka, laakiin qolalka caadiga ma soo gelinayo. Loo qaadaan ku dhigaa ee soo qaada qaarka yaallo qolka VIP da. So Amazon.com wuu diyaar u yahaan idin dhahay. Codkii aan soo raaciyay kii hore, kanna waa Amazon UK. So labadaba waa idin diyaar, maasha Allah. Maadaama cashirkii xalay aan kan diyaarinaya, cashirkiina xalay waa soo gudbin waaye, laakiin hadda aan isku soo dabadarayaa. Caafimaadna Allah idinkugu dara. Calay fiidiyoyadii baxay, nafaqadeedii, waxeedii dhan, everything guuraya rig qolkaagay ku jiraan. Tartiibtaada u raadsa. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Nafaqada caawa diyaarka ah waa nafaqa u fiican gabdhaha ugxaanta korinayo, ugxaan caafimaad leh. Allaha idinla garab galo, jirkiinana insha Allah Allaha kasoo sarifo. Mar koowaadii mar labaad salaan sara idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Si haddii loo fiiriyo ugxaan kobcinta waa easy, laakiin maxaa la rabaa? Inaad juhdi gelisid. Hadday noqoto nafaqaynta, Ilaahay idankiisa insha Allah caafimaad Allah kugu dara, inaad daacad noqotid. Hadday noqoto dejinta maskaxdaada iyo moralkaaga, inaad calm iska dhigtid. Wareysiga dhakhtarka inaad aamusin, cid kuu hadlaysa male. You need to talk and dhakhtarkaaga si fiican ugu waran, una dhageyso hadalkiisa, jawaabahaaga. Intaas lee waay. Hadday daciif tahay, saa ugu kacdo. Hadday full tahay ama kuu fiican tahayna, saa alxamdulilah u dhahdid. Good luck dhammaantiin. Waa idin salaamaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So topigeena waa maxay? Maxaa ka taqaanaa ugxaantaada? Ma ugxaamaysaa, haa iyo maya? Intaas le waa. Haddaa ugxaamaysidna, dabcan maxaa ka fahansan tahay? Caafimaad miyay leedahay? Jadwalkeeda ma saxan yahay? On time ma ugxaamaysaa? Wadada ma u furan tahay oo dhuumanka makaanka ma furan yihiin? Symptomkeeda ma dareentaa, qaas ahaan dareenka iyo dhaladhalada iyo howshaa israacsan? Xaas haddaa tahayna, isku diyaarinta xaajigaaga ma fahansan yahay? Asigana nafaqooyinkiisa, kheyraadkiisa ma qaataa? So uur qaadista haddii iska tahay easy, so is easy, you conceive, alxamdulilah, adoo uur laaba aragtaa. Haddii laakiin imtixaan uu yimaado, waa u fiirsasho, waa baaris, waa la socod, waa nafaqayn, waa xataa maalmahaasaad ugxaanta sugaysid sii diyaar garow. Just Ilaahay baa wax bixiye, caawi babygaaga mustaqbalka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ugxaantu qof walbay u noqon kartaa healthy. Dadka qaar waxay leeyihiin 40 sano waa dhaafay, ugxaan caafimaad lama heli karaa? Dabcan meeqaa 40 ka weyn, 50kiiba laacday ama wax u dhaafsan yihiin, Ilaahayna ilmo u guntay. Soo lama dhihi karo gabadha 40 baa dee gaartay, ugxaanteeda waa finish. Waxay finish la noqotaa ama damage la noqotaa nafaqada yar iyo systemka hormoonku isbedelay ama jirkoo bacteria iyo inflammation uu ka jiro. Ciladaha haddii la kala qaaqaado, tartiib u saxdo, u saxdo, u saxdo, then yeah, beautiful. Uurqaadista easy waaye. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiista, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan daryeel badan oo aada u wanaagsan ilii diyaariyey. Caafimaad Allah idinkugu daro maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta nafaqada cashirka caawa u qaase.
Fadlan dhegeysta, insha Allah. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaame.